Saylac iyo sidoo kale markaasi andhehe gobolka Awdal iyo sidoo kale Jabuuti iyo xuduudaha beelaha Ciise ay ka degaan danka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale markaasi Soomaaliya, xilligan halkaasi ay kusoo qulqulayaan dhalinyaradii ugu faraha badnayd ee beelaha Ciise. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobkaasi aniga oo falanqeyn doona, xilli qodobka labaadna uu yahay Ciro oo xilligan si dhuumasho ah ku jooga Jabuuti. Wuxuu jilbaha haystaa Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo markaasi safarkan aan la shaacin. Waxaa laga wada hadli doono iyo ujeedooyinka Ciro halkaasi u tegay ayaan daaha ka qaadi doonaa, anigoo barnaamijkeena ku kala dhigdhigi doono xilligan. Qodobka labaad waa waxaan muddo dheer sii sheegayay, dadka badankooda oo waayo aragga ah iyo dadka mataqaana caqliga u saaxiibka ahna ay garanayeen, dhalinyaradii beelaha Isaaq oo muddo dheer xaqiiqada laga qarinayay oo iyaga afkooda ku cadaynaya xilligan in mashruuca loo yaqaano Somaliland uusan sii jiri karin. Waxay caddaynayaan sababaha, waxay caddaynayaan xaqiiqooyinka, waxay sheegayaan wixii anigu aan sheegi jiray, wixii dad badan oo waayo arag ah ay aaminsanaayeen, wixii dad badan oo caqliga u saliimka ah ama saaxiibka u ahay ay garanayeen. Mashruucii Somaliland waxay xilligan aaminsan yihiin in uusan ahayn wax waaqici ah oo sii jiri kara, ayna mudan tahay in xaqiiqada ay wajahaan nidaamka ama nimanka xukunka u haya maamulkaasi. Ma ahan shacabka beelaha Isaaq, way og yihiin iyaga xaqiiqada, khiyaali kasta oo loo sheegay way og yihiin, laakiinse nimanka xukunka jooga inay xaqiiqada wajahaan.
Awdaloo go'dana Somaliland jiri mayso. Awdaloo go'da Somaliland jiri mayso. Aburciyo Hargeysa iyo Berbera kuu noqonayo iyo Sanaag ba kuu noqonayo Somaliland waa maya. See Awdal u jari kartaa? Maysaa quran rabaa in laysku soo reebo? Waa dhiiqaysanaya laba golof ismaystaa maante. Waxba igama gelin aniga wax kale. Somaliland waddan ahaan mayso haddii waxa weeye Awdal go'do. Hadday cilmi noqoto, hadday maskax noqoto, 90% dhalinyarada ugu badan barta ay kasoo qalin jibsay waa Awdal. 90%, 90%. Haye, maxaa markaa idin maxaa tala ah? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynaha dalka, heedhe, miyuu haleeli kari waayey intuu maanta baxo inuu Boorama cag ku tago? Shalayba ila wuu tegaye, maxaa u diiday Boorama inuu tago?
Wuxuu yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud markii ay isku gabiyeen, Allaha u naxariistay Cali Cilmi Afyare, labadaba Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: mar baad arag makhruum 100 jiro oon meyrasho aqoone, marna 10 jir mawlaca kitaab meeriyaad arag. Wiilkaas yarka ah da-aadiisa waxaan ku qiyaasay 21 sano, wuxuuna ka caqli badan yahay Cabdiraxmaan Ciro, Adna Aadan, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo kuwo badan oo ilaa iyo xilligan ku sii adag aragtida qiyaaliga ah ee gooni isutaagga. Waa ninkaas, waa wiil yaroo Habar Jeclaa wey, waa nin dhalinyaro Habar Jeclaa wey. Markaas dadka qaarkiis ha fiirinina garka iyo da'da iyo mataqaana iisheeg cirada waa inaad garaadka iyo caqliga aad fiirsan. Yaan la fiirin markay cirada iyo tinta. Cirada qeybba ciracaanood ah, ciracaanood oo maqli jirta, kuwa dhalinyarta way kasoo baxdaa ciro. Marka ha fiirina wiilkaas dhalinyarada ah, hadalkiisu waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah wey, waana runta kharaar wey, waa ina Habar Jeclaa. Qodobka isagana waan dul istaagaya. Maxay tahay weliba sababta nidaamka? Ma ahan beesha Isaaq. Dad badan baa waxay dhahaan beesha Isaaq maxay u difaacayaan gooni isutaagga? Ma ahan macnaheedu beesha Isaaq waa lagu awrkacsanaya, beesha Isaaq waa la qalday. Nimanka xukunka jooga maxay u ilaashanayaan way nidaamkan? Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa, soo dhawaada. Waa qodobka labaad. Waxaan ku bilaabay qodobka koowaad. Aan dhehe, niman yahow, horta xuduudii dhankaasi Etoobiya ilaa iyo Jabuuti dib go-aankii ka soo baxay ugaaska beelaha Ciise, waxaa ka jirta sharqan aan yarayn, sharqan aan yarayn baa ka jirta. Duufaano, duufaanadaa soo socda cidi dareemaynin, duufaanaa soo socda, duufaano waaweyn baa soo socda. Ma raba inaan ka hor dhaco. Waana sababta 30 ruux oo Samaroon ah loo laayay. Sababta 30 ruux oo loo laayay Samaroona waxay ahayd Duufaantaas cabsida laga qabo, duufaantaasi way soo socotaa. Waxaa xiran, mar horeba la xiray isku socodkii Lowya Caddo iyo Jabuuti, waa xiran tahay, automatically waa xiran tahay. Halkaas dhalinyara awal joogtay lagu diyaarinayay, haddana kumanaan kun ayaa soo socota. Hadafyadooda iyo ujeedooyinkooduna waa kuwo cadcad. Waxaa weeye meel kastabaa lagu soo bandhigay buugga Xeer Ciise, waana qabsanaynaa deegaanka yagaana ku qabsanaynaa, Saylac baanu ku qabsanaynaa, cid naga hor istaagi kartaana ma ay jirto. Kuwii aanu moodnay inay maamul yihiin oo deegaanka u taliyaanna waxay noqdeen kuwo ballanka bax miiran oo gebi dhaclaynaya. Muhiimaddu waa intaas. Haddaba waxaan leeyahay, aniga oo ka hortagaya colaad sokeeye iyo dhiig inuu daato, beesha Ciise ma ahan qabiil, waa qowmiyad, waa qaran, waa dayrka Soomaali ku dayran wey oo difaac u ah wey. Waxay hayaan mas-uuliyad looga baahnaa dowlad Soomaaliyeed looga baahnaa bay iyagu isku xilqaameen. Waxayna Soomaali uga dayran yihiin qowmiyado aynaan isku dhaqan iyo isku af ahayne. Wax kastoo ay u baahan yihiin waa in loo xaliyo, wax kastoo ay u baahan yihiin waa inay sida ay rabaan loogala shaqeeyo. Taariikhda saan ku hayno, beesha Ciise ma ahan beel ku oroda diriir sokeeye, colaad sokeeye ku oroda ma ahan. Cidna ma gardaraystaan, dadka Soomaaliyeed dhib kuma hayaan, dhibaato kuma ahan, difaac bay inoo yihiin. Ha lagu ixtiraamo dayrkaas ay noo yihiin. Maanta waxay ahayd in iyaga la taageere, ma ahayn in iyaga colaad sokeeye loogu yeero, ma ahayn in iyaga colaad sokeeye gadaal looga shigo, ma ahayn in iyaga la dhabar jabiyo. War hooy, yaan fursad la siin Oromo iyo Canfar dhulka Soomaaliyeed duulaan ku ah. Nimankaasna dayr bay u yihiin, yaan dhabarka laga jabin. Cid kasta oo beesha Ciise xeerkeeda oo ah xeer dhaqanka Soomaaliyeed oo dhanba muhiim u ah ka hor tagta, waa cid u shaqaynaysa gumayshiga, waa cid u shaqaynaysa dabadhilifka, waa cid doonaysa in Saylac ay qabsadaan qowmiyadaha aan badda lahayn ee duulaanka ku ah dhulka Soomaaliyeed. Waa cid doonaysa in ciidamada Soomaaliyeed ee beesha Ciise ee jabhadda ah ee ku sugan galbeedka City ee dhulka Soomaali Galbeed difaacaya, ee halkaas Boorama iyo Saylac ka difaacaya, lasoo dhabarjabiyo. Hadday naga sii maqan yihiin deegaano muhiima oo Cadayta iyo Cundhufo iyo Garbaciisa ay naga sii maqan yihiin oo hadda loo qolobaruursanayay oo xilli kasta ay xabadii ka dhici kartaa, yaan la dhabarjabin nimankaas. Taladaasna siinaya, dagaal sokayana ha ugu yeernina. Ka hor dhicmaya abaabuladaas, waa sugaynaa waxay dhalaan, kolle way fulanayaan. Ciro wuxuu aaday Jabuuti, si dhuumashaabuu ku aaday. Shalay galab buu ka tegay Hargeysa, diyaarad buu ka qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle jilbaa haysta, isagoo Ismaaciil Cumar Geelle ka codsanaya inuu ka joojiyo duufaanta beelaha Ciise. Odayadii Ciise markay hadleen waxay sheegeen in dadkooda la celcelinayay oo aysan dhibaato Soomaaliyeed rabin. Cidda dadka celcelinaysa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cida jilbuu haystaa, arrintaasna Itoobiya iyo Imaaraadku ma taageersan. Inuu u dhuunto Jabuuti, Itoobiya iyo Imaaraadku ma taageersanaa, mana ay doonayaan, mana ay rabaan. Siba Imaaraadku ma taageersanaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle u tago oo uu jilbaha qabsado, ma ay rabaan, mana ay doonayaan. Haddaba wuxuu kala hadlayaa oo arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ciidankaas iyo abaabuladaas ay ugaasyada Ciise ay wadaan uu ka joojiyo, uu ka kala furdaamiyo, isaguna uu hoos u dhigi doono xiriirka uu la leeyahay Imaaraadka iyo Itoobiya. Saad la wada socotaan, Hubka hadda loo gudbinayo maleeshiyaadka RSF ee uu rabo in Imaaraadka uu saldhigyo haddaba uga sameeyeyba deegaanka Benishangul Gumus ee xuduudka Soomaaliya ee Etoobiya iyo Suudaan, meesha laga soo dejiyey ma ahayn Jabuuti, waxay Berbera. Baabuurtii Wajaalay sii gudbiyeen, waa la duubayay, ilaa Jigjiga ay mariyeen waa la duubayay. Waa wax isku xiran mataqaanaa, waa dagaal geopolitic war ah wey. Dagaalkan Busaylac oo dabada ku haya oo hadda mataqaana xiisadan waxay dhalinaysaa xiisad geopolitic ay dhalinaysaa, waayo deegaanka boqocad ku yaallaa sida Jabuutina ma ay rabto in uu wareego saameynta Etoobiya, gaar ahaan xiriirka dhaqaale muhiim buu u yahay Jabuuti. In dhankaasi Berbera loo wareego ma ay rabto, raallina kama Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama Imaaraadka Jabuuti isku dhacsan yihiin. Imaaraadku sababtaasu xilligan u doortay in Berbera uu mataqaanaayay usoo qalab urursado, wuxuu hagardaamo uu wato oo dhan uu halkaas ka gudbiyo. Markaas Ismaaciil Cumar Geelle shuruudo waaweyn uu wataa, laftigiisa shuruudo waaweyn uu wataa. Sababtaas, sababta uu Ciise ku joojin karo waa in la aqbalo shuruudihiisa. Cirana wuxuu wataa mataqaanaa shuruudo. Markay sinaba suuragal kuma ah in xilligan Ismaaciil Cumar Geelle uu hor istaago duufaanada, isagoo eegaya muddooyinkii ugu dambeeyey fadqalaladii iyo faragelintii Imaaraadka uu ku sameeyey dekadda Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyadii Etoobiya ay doonayeen inay ugu wareegaan Berbera. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ololeynayay in laga hor istaago in Abiy Axmed uu hergalo mowgii MOU-gii uu la yeeshay Muuse Biixi. Markay xiisadan waa xiisad dhanka kalena geopolitic war ah, dhanka kalena xiisad qabiilo ah, waa isku sidkan tahay, waa dab iyo holac. Cirana wuu dhex galay. Maantayna laba qodob baa hor taalla. Samaroon oo uu laayay wuxuu ku dejin kara wax kale ma ah, waa in uu hor istaaga xeer Ciise oo aan lagu qaban Saylac. Ciisena waxay u arkayaan in sharaftoodii iyo dhaqankoodii la hor istaagsan yahay, deegaankoodiina loo diidan yahay in mataqaanaaye ay wax ku qabsadaan oo ay ku xafladeeyaan. Dagaalkuna fiilooyin baa dhinacyo badan xiriiro daaha gadaashiisa oo dowlado waaweyn baa qayb ka ah. Markay xiisada qaraxdo, qasab back up baa jira fiirinaya interest, way xiiseynayaan, see kugu badisaa xiisadan u geli kartaa bay qiimeynayaan dowladuhu. Wixii ka soo baxay markaasi waxyar bay ku qiimeynayaan, saas shooladdu u soo gelayaan. Marka Ciro xaalku waa ku cun yahay, halkaas Jabuuti isku qaaday, si dhuumashaabuu u tegay, waxaana la aaminsan yahay in aysan suuragal ahayn in xilligan duufaantan la hor istaago aysan suurtagal ahayn. Alla waadan beerka u dhiman. Halkaasaan qodobkaas ku dhaafaya. Waxaa soo haray, muddo dheer waxaan ka digayey oo aan sheegayay, waa xaqiiqada rasmiga ah. War nidaamkan gooni goosadka ama mashruucan gooni isutaagga ay waa mashruuc hal beel ku kooban. Yaa ii qiraya arrintaas? Marka laga soo tago wiilkii dhalinyarada ah ayaan idinla wadaagay, bal odaygan garku caddaaday cirada leh oo wiilkii yarka ah uu ka garaadsan yahay, wiilkii yarkaa baa garaadsan, bal ila arag fariinta uu dirayo.
Meel walba waa nalooga hanjabayaa. Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh, annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaaggeegu deeq weyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanay. Ninka waxa ka dhigay maalin walba nagu caaya Somaliland, fucking Somaliland, Somaliland ma jirto, Somaliland ma aqoonsan, kanaanu nahay nale ayaa qabiil ka dhigay. Ka uu ka dhiga baanu la qaadanayna, waananu kala adkaanayna. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaan. Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala dhammaan kaba kala reebi maayo. Waxaan leeyahay Isaaq baana la yidhaha annaga. Ninkii walooba cirka soo dumi kara waxaa samayn karo. Waar waan ka saaraya, sida looga saaraan uga saaraya. Aniga dowladnimada maxaa gaar igu ah? Maxaa aniga gaar igu ah? Wax allaale waxay gaar igu ahayd ma jirto. Ninka dhoo Samaroon waan wadaal. Waar anagu ninka Somaliland qarannimadu maxay tahay? Dee anu qaranba ma aqoonsan, Somaliland baanan aqoonsanay. Waxaan aqoonsanahay anigu nin Isaaq baan ahay. Hadduu ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahanto Somaliland ila yeelan waayo.
Haddaba waa xaqiiqo wey run ah. Marka waxay tahay hal su-aal oo ay tahay in laga jawaabo: maxay tahay sababta siyaasiyiinta beelaha Isaaq Ama xukuumadaba ugu yar, kuwa kooxda xukunka hayso ay mar walba u difaacayaan nidaamkan gooni goosadka ah, iyagu keli ugu noqdeen, beelaha kalena ay cadaadis u saarayaan, ay u qasbayaan, ayna xataa ay diyaar u yihiin inay dhiig ku daadiyaan oo ay xasuuqyo ku geystaan oo ay gaboodfallo ku geystaan. Way caddahay haddii ay dadkoona dhinac ka raacaan oo ay noqdaan maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, ma helayaan power sharingka ay hadda ku haystaan maamulkaas. 10% ayay ka yihiin Soomaalida. Beelaha Raxanweyn ayaa uga saameyn badanaysa siyaasadda Soomaaliya. Sidaas darteed hadda taliyihii ciidamadu waa iyaga, madaxweynihii waa iyagu, gudoomiyihii baarlamaanka aan dhihi gudoomiyihii golaha guurtida waa iyagu, wasiirada muhiimka ah ee eeda ah waa iyaga. Maxay ku falayaan in intay Soomaali badweyn isku dhex turaan ay xabad beriiso badweyn lagu dhex daray ka noqdaan? Ma ay doonayaan. Sababtaas darteed waa qodobka koowaad ee ku qasbaya inay sii difaacaan nidaamka, waana waxa asalka ama saldhigga u ah. Marka ay ku leeyihiin wax 60kii qaldamay baan sacaynaa, sadbursi bay rabeen, mana helayaan. 61kii markii inqilaabka la sameeyey baa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la waraystay. Maxaad inqilaabka u samayseen baa la yidhi, ay u sameeyeen saraakiishii xilligaasi Xasan Kayd iyo Cabdullaahi Kongo. Wuxuu ku jawaabay wax 60kii qaldamay baan saxayn. SNM baa iyo SSDF waxay isugu tageen Dirir Dhaba, war aan midowno, maya annagu idinkuma jirno, wax 60kii qaldamay baan saxayna. Waxa 60kii qaldamay ee la saxaya wax kale ma aha, sadbursi baa la doonayay. Soomaaliduna waa qabaa'il, Soomaaliduna waa qabaa'il. Qodobkaas ha ku dhaco. Marka si sadbursi loo helo waa in la afduubto Dhulbahanto iyo Warsangeli, beelaha Samaroon iyo Ciise, si wax loo noqdo. Waa qodob. Arrinta labaad waxaa weeye dee waa awood qaybsiga iyo waxa weeye dhaqaalaha. Haddii dekada Berbera ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulayso oo canshuuraheeda iyo kastamyada maamulkaasi oo dhan ay ku dhacayaan dowladda federaalka Soomaaliya, maxay helayaan? Dhaqaale gaaray haystaan aysan cidi ku keentaroolayn, khayraadka dhulkaasi ku jira iibsanayaan, xilligii rabaan gadanayaan, dahabka iyo macdanta iyo shidaalka halkaasi ku jirta. Maxay ku falayaan? Khayraad la dabagelayo oo la daba socdo, la baarayo, la ogaanayo, laga hor istaagayo ma doonayaan. Arrinta labaad marka waxaa la rabaa adoo saas wax u og inaad caqli iyo miisaan ku dirtid. Haddaadan caqli iyo miisaan ku darin waad fashilmaysaa. Kumaysan darine, waxay doodaas iyadoo ay jirto meel kasta waa la qabaa doodaha noocaasa in qof kasta wixiisa gaar u noqdaan, laakiinse dadku xoogaa caqli bay ku dareen. Waxay ku dareen oo ay ku lareen nacayb istaraatiijiyad.